Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa shirkadda Salaxley Electric Power oo maanta igu soo booqatay xafiiskayga si ay u baahiso inay fulinayaan, maxay ahayd toy, qiimo dhimistii leyrka. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Sina wada ogeyn, 12-kii bishii sagaalaad 2025 waxa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kaga dhawaaqay dhagaxdhigii banka Qool Caday in uu leyrka degmada Salaxley noqdo 0.59 oo hore uu ahaa $1 halkii unit ah, laga bilaabo 1da bisha 10aad 2025. Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii 10aad 2025, Salaxley Electric Power ay, maxay ahayd toy, ku dhawaaqday inay dhaqan gelisay amarkii madaxweynaha, inay dhaqan gelisay amarkii madaxweynaha, isla markaana laga bilaabo 1da bisha 10aad 2025 dadweynaha degmada Salaxley halkii unitba noqon doono 0.59. Marka waxa aan halkan uga faa'iidaysanayaa marka koowaad inaan u mahad celiyo inay shirkaddii Salaxley Electric Power ay qaadatay tallaabo, maxay ahayd toy, go'aan ah inay fuliso amarkii madaxweynaha iyo siyaasaddii xukuumadda. Sidoo kale halkan baaq waxaan uga dirayaa dadweynaha degmada Salaxley inay u dhugnuglaadaan shirkadda, lana shaqeeyaan, maxay ahayd toy, waxyaabaha requirementka looga baahan yahay sida saacadahoo kale, saacado taya la soo qaataan, isla markaana, maxay ahayd toy, caqabadaha ka hor imanaya shirkadda kala shaqeeya. Mar labaad iyo mar saddexaad baa halkan shirkadda naga mahad celinayaa iyo sidoo kale, maxay ahayd toy, xukuumadda uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo garatay in dadkeeda loo naxariisto. Waa degmo run ahaantii resourcekeeduna yar yahay, haddana ay shirkadani in badan, maxay ahayd toy, ay la soo tacaalaysay in ay leyrka gaarsiiso, iyagoo badanaa deficit ku gelayay, isla markaana dhabar adeegayay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Annaguna ka dowlad hoos ahaan horena waan idin garab taagnayn, iminkana waan idin garab taaganay. Wax allaala wixii, maxay ahayd, annaga nagu xidhma waa ogtihiin oo de annaguba qayb baanu ka ahayn, maxay ahayd, taageerada shirkadda oo annaga dee shidaalka ku caawina.